Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fulay mashruuc raashin qaybin oo laga fulin doono qaar ka mid a gobolada dalka. Raashinkan oo ay ku deeqday hay-adda Qatar Charity ayaa loo qaybin doonaa dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada Saaxil iyo Awdal. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu xafiiska hay-adda NADFOR, hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, aanu ku daahfuraynaa mashruuc raashin qaybin ah oo la gaadhsiinaya dadkii abaaruhu saameeyeen ee gobolada Saaxil, Awdal iyo Salal. Raashinkaasoo runtii ka kooban ilaa shan item ka koobnaan doono kala duwan. Waxaa la gaadhsiin doonaa gobolka Saaxil 3500 oo qoys oo la gaadhsiin doono degmooyinka Sheekh, Berbera, Mandheera, Xagal, Bullaxaar, Go'da Weyn, Laasadacawo iyo Laasciidle. Dhammaan degmooyinkaasoo dhan waxaa la gaadhsiin doonaa raashin tiradiisu dhan tahay 3500 oo qoys. Sidoo kale gobolka Awdal isagana waxaa la gaadhsiin doonaa 3500 oo qoys raashinkood oo ah degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya. Sidoo kale Salal, gobolka Salal isagana waxaa la gaadhsiin doonaa 1068 qoys raashinkood baa iyagana la gaadhsiin doonaa. Marka waxaan rajeynanaa insha Allahu karim inay wax ka tarto. Saynu ka warqabno, dee dalka waxaa ka jira runtii abaaraha ka jira, waana wejigii afraad ee gobolada galbeedka ee la gaadhsiiyo, iyadoo afar jeer aan gaadhsiinay gobolada bariga. Gobolka Maroodi Jeexun baa weli noo dhiman, iyo Gabiley iyo Hawd baa weli noo dhiman. Insha Allah iyagana waa la heli doonaa. Hawsha waxay bilaabmaysaa berita oo Jimcaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Saaxil baanay ka bilaabmi doontaa oo lagu qaybin doonaa raashinkaas qeybtoodii. Waxaana ku xigi doonaa gobolka Awdal iyo Salal baa iyaguna markaas ku xigi doona oo 8068 qoys lagu qaybin doono.
Sidoo kale Maxamed Caydiid oo ku hadlayay afka hay-adda Qatar Charity ayaa u duceeyey muxsiniintii soo bixiyey deeqdan, una mahad celiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u ducaynaynaa walaalaha reer Qatar oo raashinkaasi naga soo gaadhay, in Ilaahay subxana watacaala miisaan xasaanka ugu daro. Waa runtii qeyb ka mid a waxqabadka hay-adda Qatar Charity ay ka qabato waddanka Somaliland oo dhinacyo kala duwan leh. Raashinkaasi saddexdaa gobol wuxuu berri ka bilaabmi doonaa oo bisha 24 haddii Ilahay idmo gobolka Saaxil, kadibna waxaan u gudbi doonaa Awdal, kadibna Salal baanu gaari doonaa. Waxaan runtii mar labaad aada iyo aada ugu mahad celinaya NADFOR oo iyaga la-aantood aan barnaamij noo suuro galeen, nagana caawiye xagga qaybinta deegaanada iyo diyaarinta dadkaba.